Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waan idin salaamay. Waa Maama Soomaali, soo dhowaada. Maanta waxaan ka hadlayaa subject very important. Dalka North America ee aan ku noolnahay iyo dalkii aan ka nimidba, dumar fara badan waxay kala tageen ninkii qabay, waxayna soo xaraysteen iyagoo maskaxdooda ku jirta ninkii iyo dadkiisa tus nin kale inaad guursan karta. Carruurtoodii oo waaweyn oo teenager ah ayay nin kale soo dhaweysteen oo nin kale ilmahoodii dhex keeneen. Carruurtii gurigaa u joogtay ninkii dhalay ay iskhilaafeen ee dhib uu ku haya ay ka saartay ayay mid kale oo wuxuu ku soo kordhinayaa aanay jirin, iyadina wakhtigay ilmaheeda la qaadan lahayd, maadaama aan ilmihii aabba u joogin, ka qaadanaya ayadii ayay dhex keentay oo gurigoodii dhex keentay oo ayadii raacday. Taasi waxa ay keentay ilmihii inay hooyadood aaminkay u qabeen ka baxaan. Waxay keentay ilmihii inay guriga ka cararaan. Waxay keentay markay iyadu nin gaariga shirka u korto, oo ay iyadu nin shirka u saarnaato, oo ay iyadu nin u yimaado, oy nin daba taagnaato, gabdhaheedina siday iyadu samaynaysay iyaguna inay niman raadsadaan oo ay niman shirka ay u saarnaadaan ay raadsadaan, inta ay ka fekeri lahaayeen waxbarashadaada dhammayso, gaarigaaga gado, jaamacaddaada shaqo hel, gaari gado, life samayso, noloshaada meel ka soo saar. Hooyooyinka Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, macallinka ugu weyn oo ay leeyihiin waa hooyada dhashay. Ilmuhu waxaad u sheegta ma qaataan, ficilka aad samaynayso ayay fiirsadaan. Hooyooyin fara badan maanta carruurtoodii gacantooda ayay ka baxday. Waanay markay carruurtii arkeen ankaant iyagoo nabad qabo oo carruurtooda guriga u joogto oo aan balaayo qabin oo nimcaysan oo ay ninkii horeeto kala tageen, ayay kii isagoon kasoo kabanin dhibkii kasoo gaaray ama aan carruurteeda iyo xaaladda maxay rabaan carruurtooda iyo nin kale carruurtu diyaar ma u tahay inuu gurigooda yimaado oo hooyadood la keento, mase ilmaha age-kan ama da'dan gaaray raalli ma ka yihiin hooyadooda inay nin ku arkaan? Ilmaha nin adigu haddaad raacraacdo ama shirka u fuusho ama aad nin gurigaaga dhex keenta ilmahaaga, ilmahaagu siday uga falcelinayaan? Ma ku farxayaan mase way ka naxayaan? Ma ku farxayaan mase way ka mase ma raalli bay ku noqonayaan? Ma soo dhaweynayaan mase way ka xanaaqayaan? Maxay gabdhahaagu samaynayaan? Adigii dhalay gabdha inaamaad haysataa, adigii dhalay oo nin daba socda oo nin shirka u saaran gaariga oo nin iridda kuusoo istaagayo raacaysid oo nin guriga kuusoo galayo fadhiga kuu fadhiisanayo, markay gabdhahaaga arkaan teenagerka ah, iyaguna maxay samaynayaan? Hooyooyinka, maxay wiilashaadu samaynayaan? Hooyadii dhashay oo nin albaabka usoo istaagayo raacayso, nin shirka u saaran, hooyadii dhashay oo nin guriga u imaanayo fadhiga u fadhiyaan aabihiis ahayn oon abtigiis ahayn, siday ilmahaaga uga falcelinayaan? Of course ilmuhu way ka xanaaqayaan, ilmuhu way ka falcelinayaan, ilmuhu ma ogolaanayaan. Hooyooyin fara badan oo ilmuhu markaad aragta inuu ka xanaaqsan yahayna, waryaa waad adab daran tahay, gurigan anaa iskale, ninkaana anaa wata, haddaadan raalli ka ahayn ka bax, meeshii kaaga fiican odaadaysid aad. Waxay carruurtu markaa bilaabeen inay gurigii ka baxaan, inay gabdhuhuna niman sida hooyadood shirka ku qaada ay raadsadaan, wiilashuna ay naag iyo dhaqan kale iyo daraag ay raadsadaan, frustration iyo problemka guriga ka haysto, because gurigii ay ku nasan lahaayeen iyo hooyadii ay ku soo horin lahaayeen ayaa nin aabbahood aan ahayn oo iridda ka yimid oon waxba kusoo kordhinaynin iridda intuu kasoo galay hooyadood marna sii wataa, marna soo wataa, marna shirka u saaran tahay, marna kursiga u soo fadhiisanaya. Hooyadii Waxay aragtay problemkii iyo dhibkii iyadu create garaysay, abuurtay, ee carruurtii deganayd ee gurigooda ku noolayd ay nin bini aadmiya iyo waxay ka xumaadaan iyo waxay ka xanaaqaan keentay, dhex keentay, oo wuxuu kusoo kordhinaya iyo wuxuu u tarayaa toona jir, iyadoon gaaja hooyadaas u geynaynin oo ay nimcaysan tahay, nolol wanaagsan haysato, oo dowladdii Canada carruurta ay ku siinaysa lacag ay ku bishay guri u dejisay, iyo dowladdii Maraykan iyo dowladdii Sweden, ayay dumarka Soomaaliyeed ayay carruurtii gurigii ka kala yaacday intay iyadu nin shir u saarnayd ama ayadii nin ay daba taagnayd ay gurigooda dhex keenaysay, ayay carruurtii gacanta ka baxday oo ay carruurtii kala yaaceen, oo iyaguna gabdhihiina inay shirka u koraan raadiyeen, wiilashiina ay raadiyeen daroogo iyo meelay uga cararaan indhaxumadan gurigooda ka taagan. Gaangaambiyaay, guri waa haween, hooyo waa geed harweyn, hooyo waa waxa lagu soo horto. Ilmuhu number one tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda hooyada, macalinka ugu weyno ilmuhu leeyahay waa hooyada. Hooyado haddaad rabto futureka inay ilmahaagu ku hagaagaan, waa inaad ilmahaagu wax dhegaysataa, wax kastoo ilmahaaga dhibayana waa inaad ka dheeraataa. Hooyadu shahwadeeda hadday la aqli noqoto iyo hadba sidaa iyadu sida ay rabto inay nafteeda u raaligeliso, waxaad ogaanaysaa inaadan ilma haysanaynin, murug iyo dhibna ay kaaga dambaynayso. Hooyooyin badanoo sidaa u dhaqmay maanta markay carruurtii gacanta ka baxeen oo ay carruurtii kala yaaceen oo ay arkeen realityga, ayay murug iyo xanuun iyo dhibaata soo gaartay naftooda iyo isla hadal. Markay aragtay inay tacab khasaartay, markay aragtay waxay ku tabcaysay inay meesha ka baxeen, waxay aragtay inay reerkii buuxay iyo carruurteedii ay haysatay iyo gurigii isku faraxsanaa intaanu ninkani ridda ka soo gelin inay waxeedii ka kala yaaceen. Markaasay isku buuqdeen, isku hadleen, isku wareereen, oy qaar ka badan oo maantay toole maalintaa ninka intaanay kaysan caafimaad qabin, dawana taana nool aan qaadanaynin, maanta korjado daawaa qaadanaya. Waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqada, waa taariikh dhaba, waa sheekooyin layla wadaagay waxa aan ka hadlayaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa, nin loo xaragooday ma xaragoodo. Marka aad carruurtaada carruur dhasho oo carruurtaadu soo koraan oy dad xoogaa soo yaro koray ay noqdaan, mawan carruurta the best interest carruurta waa aabbaha dhalay. Aabbayaalka qaar waxaa jira Ilaahay ilmaha siiyey oon aabba u qalmin, oo balwada leh, oo dabeecad qaribsan, oo iyagu ilmaha guriga ka saarayo. Hooyooyin badan oo fara badan oo maanta ku nool waddamadan aan ku noolnahay qurbaha, kii dhalay bay bannaanka ka dhigeen, kii dhalay bay lacagtooda ku bixiyeen vacation inuu kaga noolaado dal kale. Kii dhalay ayay in badan ka dhex saareen si waxay haysataa ayna uga cararin. Ilmuhu aabba dhib badan oon mas-uul ahayn oo dhibaya iyo nin aan dhalin markii loo keeno, labadaba guriga way ka sasaan. Ilmuhu guriga hadduu ka cararo oo uu hooyadiis uu la sheekaysto, hooyadiisuu la hadlo uu waayo, oo hooyadiisoo dhegaysata uu waayo, oo uu guri stable uu ku nasto ilmuhu waayo, bannaanka waxa taalla, bannaanka guriga uga baxaya isagiyoon u diyaar ahayn. Ilmuhu guriga markuu waxbarashada dhammaysto oo nin weynoo shaqaysta yahay oo shaqadiisa intuu aada ka soo noqda, guriga hadduu ka baxo wax dhibliima jiraan. Waa nin aqligiisa u diyaar garoobay bannaan inuu baxo. Ilmuhu isagoo gaajaysan oon waxbarashadii dhammaysan oo markuu gurigiisii ku xasili waayo guriguu ku noolaa oo dhibaata ka jirto iyo wax uu dhibsanayo waxna una ka qaban karin, uu gurigii uu ka cararo, ilmuhu waa markaas markuu dhib fara badan uu la kulmayo oo drug dealerku ka faa'iidaysanayo oo qurun iyo bakti oo dhan uu ka faa'iidaysanayo, mustaqbalkiisuna uu wareerayo. Beer markaad falayso dulqaad aad u fara badan ayay u baahan tahay. Beer markaad abuurato waxay u baahan tahay shimbiraha iyo cawska ku baxaya inaad ka ilaaliso.
Waxay u baahan tahay inaad beertu waraabiso. Waxay u baahan tahay beertu inaad u dulqaadatood u samarto ood waqti badan ilaa ay ready kaaga noqoto aad geliso. Carruurtuna markay waxay u baahan yihiin caloosha keliya inaan laga korin, in maskaxda laga koriyo, in niyad iyo qalbiga laga koriyo, in caloosha laga koriyo. Ilmuhu waxay u baahan yihiin in caqliga iyo caloosha iyo emotional intaba in laga dhisay u baahan yihiin. Ilmuhu waxay u baahan yihiin waalidkood, hooyadood available inay u noqoto iyo aabahood, inay su-aalo weydiiyaan, inay la sheekaystaan, inay faraxsan yihiin. Laakiin ilmuhu waqtigu iskuulka yimaado hooyadiis la hadli lahaa, hadduu ama nin dhinac fadhiyo ama nin ka haysto hooyadiis, isaw saadan aabaheed aabahoodan ahayn. Ifan aabahood, ilmuhu teenager markay soo yara kacaan, specially wiilashu, wallaahi Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, iska dhaaf ninaan dhalini, ninka dhalay hooyadood inuu ag fariista ma raba, hooyadood inay ku arkarkaanna ma raba, hooyadood nin inuu kaxaystana ma raba. Wiilashu ma jecla inay hooyadood nin u dhadhow ay arkaan. They are so protective. Ilmuhu waa protection, especially wiilasha iyo gabdhuhuba. Ma ogola hooyadood inay nin kale ku arkaan. Macal ninka dhalay yayna ogolayn inuu la hadlo, yayna ogolayn kelmad kulul inuu dhaho, yaanay ogolayn. 7 sana hadduu jiro, hooyo wiil hadal xun ma dhihi kartid adoo adigu aabihiis. Si kastuu ku jecel yahay, hooyadiis markaad la hadasho jirkeeda isbedelaya. Ma ogolaan caruurtu in hooyadood, especially teenager. Mar haddaad rabto wiilashaadu inayna guriga ka bixin oonay darooga kaa baran, oyna criminal kaa noqon ama lagaa dilin, jeelayna kaa gelin, haddaadan rabin gabdhahaagu inayna boyfriend iyo niman iyo bele iyo qurun kaa raacin oonay bannaanka u ordin, adigu hooyo nadiifa oo shanteeda waqti tukata oo ilmaheeda u karsata oo maantao dhan markay iskuulka soo daalaan hooyo u karisa, u clean garaysa, hooyo ubadkeeda u shaqaysata, waqtiga yar ay jaranjartay dhallinyaronimada ka baxayaanay iyagaaba isku tashan oon kula joogaynin oo meeshay rabaan gaaraya. Haddaad laakiin ilmahaagiyoo yaryar oo markaa teenager madaxa la soo kacaya aad nin dhex keento, kii horena kii dhalayna aad ka cayriso, mid kalena dhex keento, waxaan kuu xaqiijinayaa inaad ka shaqlaynayso, inay waxaagu kaa kala dhumayaan. Ma garad? Inay waxaagu kaa kala dhumayaan. Ninkaad ilmo u dhashay oo ilmo haysta kaasaaba laga yaabaa inuu yaro kuu yaro turo. Nin aadan carruur u dhalin oo asagoo carruur inta dhalay soo korsaday oon carruur idinka dhaxaynin ama sharci iyo afaaro kale kugu raadinaya, carruurtaada wakhtigaad la qaadan lahayd ha siinin. Carruurtaada wakhtigay kuu baahnaayeen ood hooyo u noqon lahayd, nin ha ku daba ordin, nin gaari shirka ha uga saarnaani, nin gurigaaga iyo ilmahaaga ha dhex keenin. Wakhtigaad family time ku qaadan lahaydeen ood adiga carruurtaadu intay dharkooda iskuul maantao dhan bay iskuul xirxirnaayeen, intay gurigooda yimaadaan oy ama macawistooda ama dabagaabkooda xirtaan ama baatigooda cunto karsan lahaayeen, oy hooyadood la sheekaysan lahaayeen, oy homeworkooda ka shaqaysan lahaayeen, oy salaadooda tukan lahaayeen, oy TV-gooda isla fiirsan lahaayeen, oy ilmuhu farxi lahaayeen. Ilmaha ama ha ka dhex bixin oo ninaa ka raaci ama nin gurigooda ha ka soo gelin. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, kumaan kun hooyo oon anigu ka mid ahay, annagoo dhib ninka aanu masruufna siinayn oo ku oo aan cirka marayna oo ay khaladaad fara badan naga galaan oo gabdha yaryara ayaanu waxaanu ninka ku haysan mid uraya, kabihiisa urayaan, intuu riddaa ka soo galo markuu maqlo waa garoob oo waa la furay, intuu riddaa ka soo galo mid xunoo kabihiisa urayaan, intuu inaan kula sheekaystaan rabaa ku dhiilaa oo albaabka intuu soo garaaco carruurtaadu yaabi lahayd, ama waqtigaan ilmahaada kula sheekaysan lahayd been kuugu sheekayn lahaa, carruurtaadu nici lahayd oo ka nixi lahayd oo carruurtaada ku dhihi lahayd, "Muxuu ahaa ninkaani?" Ilaahayna ka xishood, carruurtaadana ka xishood. Kan dhalay iska hay ku dhaxay, ka dhalay, ninka dhalay ku dhaxay, wax uu dhaamaa ma jirto. Ilmuhu kii dhalay bayna marmar rabin.
Way ku leeyihiin, "Odaygan qaylada badanna dhaafi, qaylu nagu wareeriya, naftu nagu dhibay, maantoo dhan gurigii ma hadli karno, ma ciyaari karno, gurigayga gurigii buu nagu kaantaroolaya, wuu nagu qaylinaya, odayga nagala hadal, hana nabadgeliyo." Ilmaha kule, "Hooyo, meel unu dir." Waa ilmuhu waxa weeyaan, because carruurtu maantoo dhan markay soo daasho, especially carruurta qurbaha joogta, waxay rabaan gurigooda inay ku nastaan, oy gurigooda joogaan, oy homeworkooda samaystaan, oy game ciyaaraan, oo ay maxay ay toy gurigooda siday rabaan xor ku noqdaan. Gurigu waa meesha qofku ku nasto. Oo marke oday sokor qaboo dhagti waa mid baa booday, mid baa qayliyey, oo mid baa yiri, "Maxaa timahaasaan loogu jartay? Maxaa sidaan loo yeelay?" Maxay ay toy, waree qaylada yaan la hadlin, yaan la boodin, yaan la dhihin, sokorti baa laygu kiciyey, kanaa la iyeelay. Dad dhalinyaro oo soo korayo, kaftamayo, iscayrsanayo, maxay ay toy, game ciyaarayo, buuqaya, waxa weeyaan waxay u arkaan is too much, it is too much. Gurigii baa jeel lagu jiraa, iskuulkii baa lalahaa rules la raaco. Gurigina qofku guriga markuu yimaado wuxuu rabaa inuu ilmo noqdo oo xor noqdo. Marka kii dhalay baaba sidaa leeyihiin. Hooyooyin fara badan annagoo ninka dhibsanayno oo wax badan aan kaga xanaaqna arkayno, ayaanu haddana dhiraanaa mid kabihiisa urayaan intuu ilmahaaga soo dhex istaagi lahaa, albaabka inta soo garaaco, "Abaayanaa kula hadlaan raba," dana kula hadasho kusoo raadsatay, ma garat, uu dhihi lahaa oo carruurtu dhagaa taagi lahayd, "Hooya, kanuna muxuu ahaa? Hooyo, who's this guy? Muxuu raadinayaa? What is he wanna from us? Hooyo, ma nin baad raacaysaa?" That's embarrassing, that is embarrassing. Waa ceeb, waa sharaf daro. Ilmahaagu markay soo koraan waa laga xishoodaa, iyo markay yaryar yihiinba waa laga xishoodaa. Ilmahaagu 10 sano hadday soo gaaraan ilaa 12 sano, 12-ka sano u horeysa, ilmuhu intuuna gaarin qof waad bari kartaa, waad guursan kartaa, maxay ay tahay. Laakiin hadda ka hor waanigiidii ka sheekeynaya Axmed feer intuu qaatay ba Aadan diinta kaga saar. Aadan meeqa markaas carruur joogta? Lix carruuranu dhalay, ma garat? Shan wiil iyo gabar la dhalatay baa joogto, soomaad garanin? Lix carruura anoo dhalay oo asagoo yaraan isguursan, haddana wuxuu leeyahay masakaasaa ka cuncunaya. War ninkan maxaa bahay? Maxaa daba dhigay ninkan? Hooyaday maxaa daba dhigay ninkani? Hooyadaa muxuu qabaa? Muxuu hooyadaa waa ku fadhiya? Xaqiiqada wiilashu waa sidaas, ma fahamti? Marka waxa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed wuxuu haysta maantade, wuxuu habta magaaro. Caruurta hooyooyinka Soomaaliyeedow, waqtiga ilmahaagu markuu soo koro, ilmuhu markuu yaryahay, waxaad dhinacaad aadisay aadaya, waxaad u dirtay samaynaya. Ilmuhu 12 sano markuu kor u dhaafo ilaa uu dhowr iyo labaatan ka gaaro, 24 sano oo isugu filnaado oo qof weyn oo isku tashaday noqdo, ilmuhu wuxuu u baahan yahay hooyada attentionkeeda. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay hooyada taakulaynteeda. Hooyo wiil waxaa jira newska adduunka saaran oo Etoobiyaana, jaamacad buu ka graduate garaynayay. Hooyadiis beeray fali jirto, bal bay dhabarka ku guri jirtay. Ay beerta markay soo fasho xoolaha siiso, balkiibuu dhabarka kusoo xirtay. Gownkii graduationkii, koofiyadii iyo baashina hooyadiisu siiyey. Asna balkii hooyadiis ay beerta kasoo guri jirtay, xoolaha siin jirtay, beerta markay soo fasho xoolahana uga keeni jirtay, iyo dhabarka kusoo xirtay. Ma garat? Xaqiiqadu waxay tahay waxaan kaa tegayn, waxaan ku nacayn, wax maalin walba hooyadooda tahay. Waxaad adduunka qiimahaad ilmahaaga la leedahay qofaad la leedahay ma jirto. Ilmahaagu hadduu kuu hagaago, noloshaadoo dhan baad hagaagta. Ilmahaagu hadduu kaa xumaadana, noloshaadoo dhan waa dhibku daba taaga, madax xanuun iyo murug iyo fakar na kama baxaysid. Ilmahaagu waa jirkaagii lagaa soo jaray. Ilmahaagu markay teenagerkay soo gaaraan, 12 iyo soo dhaafaan.
13, 14, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ilaa 24. Ilmaha waxay u baahan yihiin, qaar baa ka earlier isku tashadoo isku filnaada. Asagoo xataa isku tashaday ma ogola ilmuhu hooyadiis korkaasuu ka ilaashanaya, uma ogola hooyadiis inuu qof soo agmaro. Waxaan marka u sheegayaa hooyada Soomaaliyeed ee Ilaahay awlaad siiyey, waxaad haysata ku qanac, Ilaahay uga shukri. Ilmahaaga wax kaaga qaalisani ma jirto, ubadkaaga hayso. Nin hadduu qiimo leeyahay waad soo guursatay, carruurtanna waad ka soo dhashay. Marna markaad dhallinyarada tahay oo qof yar aad u yar tahay waad guursatahay oo guur baad u baahantahay, laakiin markaad ilmo dhasho, number one iyo number two iyo number three priority-gaagu ma aan adiga shahwadaada ama waxaad rabto ama inaad dadka istutusiso nin baa watay, nin baa qabay. Isfiiri markaad ilmahaaga nin dhex keento sida ay noloshoodu durba isku beddelayso iyo dagaalka adiga carruurtaada idinka dhex bilaabanaya fiiri, iyo farxad darrada ilmuhu markuu ninku yimaado adoo arkaysa carruurta wejigooda isbedelaya. Markaad ninka raacdo ridda kusoo istaagana adoo arkayso ilmahaaga wejigooda isbedelaya. Same baras ninka war ilmuhu markay ku wada karaan, haddaad rabto odayaad waysada isku dhowrataan, haddaadan ood weheshato waad guursan kartaa. Markay ku wada karaan waxaagiioo biyo ah, waxaagiioo kala daadsan, waxaagiioo teenager, waxaagiioo adiga ku fiirsanaya. Ilmaha hooyadood markay dhex fadhido oy halkaa u joogto, oyna nin daba orday, oyna nin shuqul kulahay, oy ama kii dhalay ha noqoto, oyna nin ceyrsanayn, ama kii dhalay ha noqoto, ama mid kale shukaansanaya ha noqoto, ama mid kale guursatay ha noqoto, hooyadu salmugii markay guriga u fadhido oo carruurteeda iskuulka geysanayso, oo masaajidka geysanayso, oo maxay ay toy sportska geysanayso, oo gymka geysanayso, oo maxay ay toy mid walba dhakhtarka geysanayso, oo hooyadood oo mid walba inuu wixii maanta ula soo kulmay uga warramo, halkaa intay u fariisato ay diyaar u tahay, oy qalbigeeda iyo maskaxdeedaba ubadkeeda siiso, oo iyadu dadaalayso, iyadu wax baranayso, iyadu usoo shaqaysanayso, iyadu u karinayso, iyadu waktigooda ilmaheeda 100% ay geliso, 100%. Carruurtu waxay u badan tahay inayna bannaan u ordin, inayna nin naagi iyo niman raadin, inayna ciyaal saaxiib raadin, inayna dhaqan xumo samayn, inayna daroogo raadin, because example ku dayasho hooyadoodba available u ah. Hadday rabaan saaxiibay la sheekaystaan, hooyadoodba u ah. Haddayna hooyadood oo nadiifa, oon sigaar buufinayn, oon qaad cunayn, oon shiishad cabaynin, oon bakti kale cunaynin, oo nin daba ordaynin, oo adaab la halkaa u joogto. Hooyada aan intaa ka xishoon ee balwad iyo nin iyo qurun iyo bakti daba oroda iyo naago iyo saaxiib, markaad adigu saaxiibbo raadsato, gabdhahaaga iyo wiilashaaduna saaxiibbay raadsanayaan, aday kaa bartay. Markaad adigu balwad yeelatood sigaar iyo wixii la cabayo dhurugtii aad buufiso iyo qashin, ilmahaagu aday kaa barteen, iyaguna balwad bay yeelanayaan oo xashiish iyo khamriya kasii daran bay cabayaan. Ee ha ka xumaanin, hana ka sasin ilmahaagu. Markaad adigu nin daba orodo, iyaguna inay niman iyo gabdha iyo wiilal ay raadsadaan. Markaad adigu nin shirka u fadhiisato oo nin daba orodo, ogow in aad adiguna, maxay ay tahay, carruurtaaduna gabdhahaaguna nimanay shirka u fadhiistaan oo gaari kuwooda inay raadinay, wiilashaaduna inay gabdha raadsanayaan ay shirka ku qaataan. Taa u diyaar garow. Dabeedna waxaad ku tacabtay iyo waxaad dhashay inay kaa kala yaacayaan intaad adigu nin daba taagin, intaad adigu dadka istusinaysay nin baan guursaday iyo nin baan wataa iyo nin baa irabiya, nin baa shirka igu wata. La socotaas Soomaalidu nin laga yaabo intuu gabar kale carruuro ka soo dhalay ay carruurihii ku korinayso iyadu oo carruurtiisi gabar kale u korinayso. Ninka ilma hore soo dhalay naagtiisaa carruurtiisii ku mashquulsan ama ubadkiisii u koray. Adiga laakiin kuwaagu waa ku yaryaryihiin. Adiga ninkii dhalay waad kala tagtay, aday kula nool yihiin oo iyo aababa adigay kaa rabaan macallin wanaagsan inaad u noqoto, hooyo inaad u noqoto wanaagsan, ku dayasho wanaagsan inaad u noqoto, waxbarashadooda diin iyo maadiba inaad caawiso, inaad u salfariisato.
Hooyadii iyadu shahwadeeda iyo maxaa la yiri iyo nin baan wataa iyo naaga iska dhis iyo niman iska dhis iyo family iska dhis ku mashquulsay. Waa waxa maanta dumar fara badan dhibka haysta oy maalin walba iyagoo ooyayaan ii soo wacaya. Waxaad ogaataa dhibkaa in adigu aad number one sida aad u dhaqantay iyo waxa aad samaysay iyo orodkaad adigu orodiyo fudaydkaad adigu fududaatay inay dhibkaasoo dhan asal u tahay. Haddana it's not too late. Is clean garee, meel fariiso. Qof ilmahaaga intaanad qof bini aadmiya iyo nin adan adigu daba ordin, ilmahaagu siday ahay, noloshoodu siday ahay, xaaladoodu siday ahay. Inuu ninkan ku yimaado ma wanaag iyo faa'iida kuusoo kordhi? Ma inaad ilmahaaga isnabcataanba kuusoo kordhi? Ma inay ubadkaaga kaa kala cararaan ayuu kuusoo kordhi? Mase wuu kuu soo aruuri oo waad ku faa'iidi oo waxaagiiba kuu soo aruuriyo horumar baad ka gaartay? Intaas keliya isweydiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dumarka Soomaaliyeed maanta in badani klinigii dhiigkarka iyo kii sokorta iyo kii depressionka isla qaadanay, because decision go'aan ay gaareen oy markaa u malaynayeen inuu fiican yahay ayaa reerkoodii iyo noloshoodii oo dhan destroy gareeyey. Markay waxeedii dhibtoodeen, kala yaaceen, ay meel cidlaa soo istaagtay, wixii oo dhan u ka kala burbureen, say iskula hadlaysay ayaa sokor iyo dhiigkar ku dhuftay. It's not too late. Haddaad kufto waad ka soo kaban kartaa, waad ka soo kici kartaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed, rag fara badan, dad dhib fara badan iyo qax iyo qaxunti fara badan baad soo qabatay. Ha ka baqin, hana ka xishoon inaad inta whatever intaad tiraahdo, "War macal salaama, macal salaama." Adigu waxaagii waad korsatay ama gabar baa ku korinaysa, way isku kaagaagsan yihiin, kuguma faa'iidin. Waxaygii baa iga kala dhumay. Aboo, waxaan u baahanahay maskaxdayda inaan free noqdo oon waxayga isku soo aruursado, oon anigu bal waxaygii iga kala dhumay aan isku keensado waxaygii. Macal salaamo walaal, macal salaamo. Ayka hooyo ilmoolayaanahay inaan wax kugu darsadana aniga dhib baa iga soo gaaray, adigana wax kaa xumaanayaa ma jirto oo gabdho gabar baa waxaagii ku korinaysa meel la fadhida ama waad korsatay. Macal salaamo walaal. Hooyo ii kaalay, I'm very sorry hooyo, waan fududaaday, mistake baan sameeyey. Dhib kastoo dhacayna responsibilityga iyo mas'uuliyadda aniga qaatay. Hooyo, inaynu nolosheenni soo ceshan, hooyo iyo carruurteeda noqono, isma hurayno, mana kala tegayno, mana kala go'ayno. Hooyo, I'm very sorry, bini aadam ana waan qaldama, laakiin maantaan ka soo noqday. Wax kastood dhibsanayseen maanta kadib iguma arkaysaan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa, waan isbedelay, inaad isbedeshiin. Dhalinyarada qayrkiin inaad wax ku daysatiin, inaad waxbarashadiina dhammaysatiin, inaad college iyo jaamacada iyo high schooladiina dhammaysatiin, inaan caafimaadkeenna iyo danteenna ka fikirno, ood markaa kii xanuunsan caafimaad saad ugu heli lahayd ugu raadsato, kii balwadle balwad sida uga soo noqon lahaa aad ku raadsato, kii waxbarashada ka haray siduu waxbarashada ugu noqon lahaa aad ka raadsato, masaajidka Ilaahay ilmaha aad u dhex fadhiisato, gurigana aad u dhex fadhiisato, diintooda iyo Ilaahayga ku qalqayna aadna salmugiis. Hooyo isku kalsoon oo qiimaha Ilaahay siiyey. Yaa xaqla umi, yaa xaqla umi, yaa xaqla umi, Ilaahay baa xaqa ku siiyey. Waxa weeyaan hooyada waxaan dhegaysanayay xadiis ayaan maanta dhegaysanayay mar dhaweyto Facebook, in yaroo laga soo jaray Sheekh Mustafa. Hooyada asturan, awliyada Ilaahay sharfay iyo mucjisooyinka Ilaahay doortay waxaa la mid ah. Bal fiiriya, dhegaysta, dhegaysta.
Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdeen hebel karaama ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. Marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa, waxay mithaal u tahay gabadha daacada laasimta.
Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdeen hebel karaama ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh, marka laga yimaado mucjizaadka.
Ilaahay baa sidaa kuu karaameeyey. Gabadha asturan, gabadha is aruurisa ee asturan ee nafteeda xafida ee iimaanka leh ee gurigeeda edab ku joogta ee Ilaahay ku samirta wax kastoo ku yimaada, Ilaahay baa iyada iyo waxay dhashayba aruuriya. Ilaahay baa ilaashada. Gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay wuu ku sharfay markuu hooyo kaa dhigay oo uu awlaad ku siiyey iyo markuu gabar muslimada kaa dhigay. Xitaa haddaanad awlaad dhalin, Ilaahay waa ku asto. Waxaad dhashay war keligaa ma tihid. Ilaahay oo nin iyo bini aadmi ka wanaagsan ayaa adiyo awlaadaada idin abuuray, idin irsaaqa. Ilaahay ku kalsoono. Nimcada uu ku siiyey ee faraha badan ee awlaadaadana ka shukra. Hooyada Soomaaliyeedee Yurub iyo North America la keenay, irsaaqad fudud ayaa Ilaahay ku siiyey oo sidii Yuhuudda xitaa haddaanad shaqayn Ilaahay cirka kaaga soo ridayo, accountiga un isaga kaa soo dhacayso. Iimaanka ayaa laga dhargaa. Shantaada waqtina tuko. Nin iyo xumaan iyo xaaraan iyo wax awlaadaadu ka sasayso ka dheero, iyo wax ilmahaagu ka kala cararaya, iyo balwad iyo bakti iyo qurun. Hooyo iimaan leh oo asturan oo nafteeda xafidan, oon maalinba nin la soconin, oo maalinba meel lagu dhurugti iyo qashin iyo bakti lagu cunayo jaad aan joogin noqo. Hooyo aan meel walba madax kaawanayn oon meel walba taagnayn noqo. Hooyo iimaan leh noqo. Hooyo nimcada Alla siiyey aragta noqo. Hooyooyinka qurbuhu waa hooyooyinka adduunka ugu nasiibka badan. Ilaahay wuxuu siiyey dhaqaalo ayo weliba guryo imad meel ay ka helayaan oo dowladdu waayo dowladda Ilaahay baa kuu soo qasbay iyo dadkan gaalada wax ku taraya Ilaahay baa kuu qasbay. Waxay ku siinayaan Ilaahay baa ku siiya, kuugu soo dhiibay. Maxaa kaa maqan eed la ordaysa indhaha cirka ugu taagaysa? Hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilasha bannaanka daroogada jidadka dhacdhacay iyo maalin walba inagia in badan dhibka innagaa qaybka ah. Gabdhaha dayacan in badan dhibka innagaa keenayna. Hooyooyinka Soomaaliyeeday, hoos isku fiir. Nayaara dirac nadiifaad xiratiin, burukiyaarkaad tagtiin, timahaad subsatiin, maanta oo dhan baad sidaa isku kala wadin, maanta oo dhan baad saaxiibo iyo qaraabo raalli gelinaysa oo lacag ku bixinaysa, idinkoon guryihiinni iyo ubadkiinni ka warhay. Saad naag fiican oo cajiiba isaga dhigayso, iridda markaad ka soo gashin ilmihiinaad cuntiin, nimankiina idin qabay oo idinka dhala aabayaalkood baad cuntiin. Waxaad iska dhigtiin reerkiinaad wax balaayaha isaga dhigtiin. Ragga qaar baa noocaas oo bannaankana qofka ugu wanaagsan dadka istustusoo iska dhiga, guriga markuu yimaadana reerkiisa iyo naagtiisa cuna. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka idinku khayr badan waa qofka ragga kan ugu khayrka badan waa kan iridda markuu ka soo galo ilmihiisa iyo xaaskiisa ku farxa. Hooyaduna waa midda idinku khayr badane, waa la mid, waa midda irid markay ka soo gasho carruurtooda iyo reerkeeda iyo ninkeeda ku farxa. Hooyada Soomaaliyeed, haddaadan adigu is asturin, haddaad adigu nin raacdo, ilmahaagu niman bay gabdhahaagu raacaya, wiilashaaduna naagay raacay. Haddaad adigu balwad isticmaasho, ilmahaaguna balwad bay isticmaalaya. Haddaad adigu maxay ahayd toy aad wareegayso, ilmahaaguna way wareegaya ood macno la-aan u wareegayso. Haddaad adigu qaylinayso, ilmahaaguna way qaylinaya. Haddaad adigu caytamayso, ilmahaaguna way caytamaya. Haddaad adigu wax dilayso, ilmahaaguna way isdilaya. Waayo, macalinka ugu weynay ilmuhu fiirsadaan waa adiga. Adigaygan kugu darsanaya. Haddaad qoys wanaagsan oo barri ilmo wanaagsan oo ayaguna is anfaca, adigana ku anfaca, adigana ku anfaca haddaad rabtid, Ilaahayna ka xishooda oo aan naar gelin, adigaa maanta hooya u ah example wanaagsan, hooyo asturan oo wanaagsan, oon salaadu ka tagin, oo aan wareegayn, oo aan niman daba ordayn, oo aan naaga daba ordayn, oo aan balwo daba ordayn, oo akhlaaq loo asturan, oon wax dilayn, oon qaylinayn, oon habaartamayn, oon caytamayn noqo.
Hooyooyinka Soomaaliyeedow, waxaan fiidiyowgan maanta uga arkaya waa arrin jirta. Hebel iyo hebel anigu idinma oranayo, laakiin waa xaqiiqada wax jirta. I hope intaad meel fadhiisataan inay taasi aad hoos gurigiinna iyo ubadkiinna aad u fiirisaan, inaad nimankaa daba ordaysiin ka artin ee ubadkiina guryaha uga cararaya, ay gubarkiinu umark idinka iyo ilmihiina khilaafka ka dhalinaya, ee ilmihiinu iyaguna keenaya ilmihiina iyaguna nin iyo naag wixii kasoo horbaxa inay daba ordaan, inaad balwad ka hartaan, inaad waxa gurigiina burburinayaad samaynaysaan intaad hoos u fadhiisataan inaad iska joojisaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaad joojisaan ilmihiinii oo gaajaysan oon kaba qabin oon dhar qabin, lacagahanaad dad kale u diraysaan oo aad ku raali gelinaysaan, kuwiinii oon kaba qaban oo si ay kaba u gataan darooga inay gadaan ay ku kalifayso. Khayr baan idin rajeynaya. Tiisaba daryeelatu kale ku dara. Gaangaambiyaay, guri waa haween. Nin iska dhici iyo nin ka ficil qaado iyo qaraabo ka ficil qaado iyo reerkiisa ka ficil qaado, wax dan ood ku gaaraysaa ma jirto. Hooyada ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan waa hooyada ilmaheeda iyo gurigeedu u asturan yihiin, ee sidaa ugu fadhida, dhex fadhida, ee reerkeeda iyo ubadkeeda, ee ilmaheedu waxbarashadooda iyo diintooda iyo salaadooda iyo halkay seexanayaan iyo waxay cunayaan iyo waxay u baahan yihiin iyo xalka xaalka hooyo ilmahooda la socota. Haddii midkood uga dhacana oo ma wax yar oo jidka ka leexdan, siday kaa uga daba tegi lahayd waktigeeda gelinaysee, waktigeeda inay dad daba orodo iyo naagiya saaxiib aan ku dhuminayn. Wasalaamu calaykum. Ilaahayna hana wada xafido. Ilaahay annagiyo awlaadeennaba hana wada xafido. Ilaahay hana asturo meel aan joogno dal iyo dabadba. Ilaahay hooyooyinkii tacabkooda ku guulaysta Allah naga dhigo oo aan tacab khasaarin iyo aabbayaalkii. Salaamu calaykum waraxmatullahi.